Soo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martiya wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, oo aan ka wareysan doono arrimaha midnimada lagu difaacayo waddanka iyo sidoo kale shirkii dhowaan la iclaamiyey iyo arrimaha guud ahaan ee howlaha siyaasadeed ee waddanka ka socda. Mudane wasiir, soo dhawow, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaa barnaamijka nagala qayb gasho. Marka xigta, Umahadsantahay wasiir.
Aad iyo aad umahadsantahay, aad iyo aad umahadsantahay.
Ka waran sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hortagtay xadgudubkii Israel ay kula kacda midnimada Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhab ahaantii qadiyaddaas waxay ahayd qadiyad masiiri ah oo waajib uu ka saarnaa qof walba oo Soomaaliyeed inuu istaago, ay uguna horeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu waajib ka saaran yahay ilaalinta qarannimada, madax banaanida dhuleed ee wadajirka shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu waxay u guntatay in ay tallaabooyinka ugu habboonaa qaado, innagoo muhiimadda koowaad siinay dhinaca diblomaasiyadda, isla markaana muujinay sidaan uga soo horjeedno ku takrifalka amaba beegsiga aan la sababayn, gardarrada ah, sharci darrada ah ee xukuumadda Israa'iil ay ku dhaqaaqday, oo ah in ay midnimadii Soomaaliyeed iyo madax banaanidii Soomaaliyeed ay geliso wax aan loo baahnayn. Marka dowladdu si weyn ay ugu istaagtay, ayna ugu horeyso tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dunida dacladeeda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka fulisay, intooda badna guulo waaweyn ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo hoysay, maadaama ay ku taagneed qadiyad sax ah oo markaasi la muujiyey in tallaabada ay qaaday Israa'iil khatarteeda aysan ku koobnayn Soomaaliya, balse ay tahay khatar taabanaysa dalalka gobolka Geeska Afrika, ha noqoto Bariga Africa, Gacanka Cadmeed, Bariga Dhexe iyo weliba nabadda caalamka, maadaama haddii tallaabo noocaas ah la aqbalo ay ka dhigan tahay in dunida loo horseedayo qalqal iyo jahwareer aan loo baahnayn oo markaasi colaado la dhalinayo. Iyo Soomaaliya oo markaas u arkaysay in tallaabooyinkaas oo kale ka dhigan tahay in Soomaaliya loo soo waarido colaado shisheeye oo markaasi dhibaato ku noqon karta gobolka oo dhan.
Waay, waa mahadsantahay wasiir. Maxay ka dhigan tahay marka in adduunka oo dhan oo Soomaaliya garab istaago oo ka hor yimaada xadgudubka Israel ay kula kacdo midnimada waddankeena?
Dabcan sababo badan ayaa loo aaneyn karaa. Waxa ugu horeeya, waxay fahamsan yihiin tallaabada noocaas ah khatarta ay la imaan karto, oo ay ugu horeyso haddii gobolkan oo haatan kasoo kabanaya dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, abaaro badan oo gobolkani Geeska Afrika ku habsaday iyo dhibaatooyin badan oo bulsho oo taagnaa oo marka ay wadamada gobolka ku yaalana ay ka shaqaynayeen sidii ay uga soo kaban lahaayeen, in haddana lagu abuuro jahwareer kale oo colaado caalami ah loo soo xawilo, waxay ka dhigan tahay in dhibaato badan ay halkaas ka dhalan karto. Dalalka caalamka waxay kaloo fahamsan yihiin haddii tallaabo noocaasa gooni goosada la dhiirigeliyo in ay taaban doonto nabadda caalamka oo dhan marka xataa Afrika laga tago. Cahdiga Afrika ee lagu dhisay 1963-kii waxyaabihii ku qornaa waxaa ka mid ahaa in la ilaaliyo xuduudaha, midnimada dhuleed iyo qarannimada dalalka qaaradda Afrika iyo xuduudihii markaasi gumaysiga uu ka tegay. Ujeedkan waxa uu ahaa in laga hor istaago in dhibaatooyin ama qalqal uu ku yimaado amniga dalalka. Marka haddii tallaabo noocaas ah Afrika oo dhibaatooyin badan kasoo kabanaysa waxaasi ay ka dilaacaan, waxay dabcan taaban doontaa qaaradda Afrika oo dhan. Waxay kaloo noqon doontaa tusaale ay isticmaalaan dalalka kale caalam ku yaala goonigoosadka iyo rabshadaha iyo qalalaasaha ka shaqeeya. Marka dhibaatadaasi waxaa loo arkayay in ay tahay mid keeni karta in horumarka dunida ka socdana ay cawaaqib ku keeni karto, dhibaato kalena ay ku keeni karto xagga amniga, isu socodka, dhaqaalaha. Waad ogtahay meesha laga hadlayo waa Badda Cas oo muhiimad u ah marinada dhaqaale ee caalamka, oo 30% ay halkaasi marto ganacsiga adduunka oo dhan. Marka haddii taasi ay qalqal ku timaado, waa la dareemi karaa culeysyada ay keeni karto amni ahaan, dhaqaale ahaanba. Marka dalalka Soomaaliya la safnaaday amaba Soomaaliya ku safka noqday waxa ay dareemeen culeyskaasi iyo sida wanaagsan ay Soomaaliya u fasirtay ama u sharaxday sida dhibaatadani baaxadda ay leedahay iyo waxa ay ka imaan karaan.
Way aad baa umahadsantahay wasiir. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay qaaday waa guuleysteen ma la dhihi karaa, maadaama ururadii ugu waaweynaa adduunka sida Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Africa iyo IGADba ay kasoo horjeesteen duulaanka Israa'iil?
Dabcan waxaan odhan karnaa way guuleysteen, sababtoo ah markii arrintan dhacdayba Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay shir ayuu isugu yimid, arrintan ayuu ka hadlay.
Si weyn ayayna Soomaaliya u taageereen. Ururka Islaamka sidoo kale arrintan way isla soo hadal qaadeen, oo weliba shir aan caadi ahayn ay ku qabteen magaalada Jidda oo ay ku taageereen Soomaaliya. Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale taageertay, Midowga Africa, Urur Goboleedka Bariga Africa EAC, IGAD iyo inta badan wadamada caalamka ee Soomaaliya xiriirka dhow la leh iyo kuwa xubnaha ka Qaramada Midoobay intaba waxay taageereen Soomaaliya. Sababtay u taageereen waxay tahay waxay arkeen Soomaaliya inay ku taagan tahay waddo sharci ah oo sax ah, oo markaasi ay tahay axdi ay dhigteen dhammaanba wadamada xubnaha ka Qaramada Midoobay oo lagu ilaalinayo xasiloonida caalamka. Haddii marka la aqbalo in xubin ka mid ah Qaramada Midoobay ay ku takrifasho amaba ay geysato fal horseedi kara in amniga adduunka qalqal u galo, waxaa markaasi waajib ku ah wadamada kale in ay waddankaasi ka hortagaan. Marka tallaabo noocaasna way sameeyeen oo wax ay muujiyeen in aanay arrintaasi sax ahayn. Haddii la aqbalana dhibaatada aysan soo gaarayn Soomaaliya keliya, balse ay tahay dhibaato caalamka oo dhan saameyn karta. Marka dadaalada diblomaasiyadda ee Soomaaliya waa ay guuleysteen, welina way socdaan, waana muhiimadda koowaad waxa ay dowladda federaalka siisay in arrintaani xalkeeda uu ku jiro in marka hore dhinaca diblomaasiyadda la aado. Si weyn oo wanaagsan ayna u shaqaysa oo natiijooyinkeeda shacabka Soomaaliya way arkayaan.
Aad iyo aad. Mudane wasiir, kacdoon xoog leh ayaa ka dhacay guud ahaan waddanka, sida deegaanada gobollada waqooyi galbeed ee Somalilandna ay ku jiraan, kaas oo looga soo horjeeda xadgudubka Israel. Maxay ka dhigan tahay? Maxaysan qadiyadan ka tari kartaa kacdoomadan gudaha ah?
Sidaan kuu sheegay, qadiyaddan difaacideeda iyo ka hadalkeeda iyo kasoo horjeedkeedaba waa waajib saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, laga soo bilaabo min dowlad ilaa shacabka caadiga ah. Marka banaanbaxyada iyo isu soo baxyada ay samaynayaan shacabka waxay ka tarjumaysaa in shacabku ay qaateen kaalintoodii oo ahaa in ay arrintaas sida uga soo horjeedaan sida ugu wanaagsan ee ugu adag ay u muujin karaan ay ku muujiyaan shucuurtooda. Waan uga mahad celinaynaa shacabka, waxaana ku boorinaynaa inay sii wadaan oo banaanbaxyadaasi oo aan dhihi karno kama dhicin Soomaaliya oo keliya, dalalka kale caalamka Soomaalida ku nool iyaga laftirkooda waxay qabteen isu soo baxyo ay arrimahan uga soo horjeedaan faragelinta ah. Marka shacabka waxa ay gudanayaan waajib ka saarnaa ee ah in ay dalkooda difaacidiisa, midnimadiisa dhuleed iyo madax banaanidooda inay ilaashadaan, waajib ka saaran ay gudanayaan. Waan uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad. Mudane wasiir, dhowaan Imaaraadka Carabta ayaa la laalay heshiisyadii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Maxaa soo dedejiyey go-aanka dowladda?
Dabcan dowladdu wax badan ayay dhimrinaysay. Waa run, dowladda Imaaraadka Carabta dhinacna taageero ayay Soomaaliya u fidinaysay, laakiin taageeradaasi waxaa ka badnaa dhibaateynta ay dhibaateynayso madax banaanida Soomaaliya iyo qarannimadeeda. Marka innagoo tixgelinaynaa saaxiibtinimo muddo dheer labada dal ka dhexeeyey, waxaan isku daynay in aan u caqli celino, u sheegno waxa ay ku dhaqmayaan inaanay u habboonayn Soomaaliya madax banaanideeda, aysanna taakuleynayn ama taageerayn Soomaaliya in ay ka baxdo dhibaatada ay ku jirto amaba ay qalqal badan sii abuurayso. Laakiin waxaa muuqata in falalkaasi ay ku dhacayeen dheg aan waxba dhegaysanayn amaba diyaar u ahayn. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu dambeyntii go'aansatay in ay tallaabadaasi qaado, waayo kala goynta iyo amaba kala qaybinta Soomaaliya xadgudubyo ah ayay geysanaysay dowladda Imaaraadka Carabta, oo ay ka mid tahay xataa inay dhiirigelinaysay dalalka qaarkood in ay iyaguna ay madax banaanida Soomaaliya faragelin ku sameeyaan oo ay aqoonsi u sameeyaan gobolka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Marka taas waxay muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay faragelinta Imaaraadka Carabta ka wada Soomaaliya. Dowladda federaalkana iyadoo ka jawaabaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta dastuurka dalka iyo ilaalinta midnimada dalka, waxay u aragtay in ay markaasi habboon tahay in heshiisyadii lala galay dowladdaasi meesha laga saaro. Golaha wasiiradana ay 12-kii bisha go-aankaasi gaareen, isla maalintaasna uu go-aankaasi noqday mid dhaqangal ah oo lagu wargeliyay dowladda Imaaraadka Carabta in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay go-aan noocaasi ah. Go-aankaasna Soomaaliya xaq ayay u lahayd. Durbana waxaa bilowday fulinta amarkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo jeedisay oo markaasi ka tarjumaya ilaalinta midnimada, madax banaanida dhuleed iyo qarannimada dalka.
Waaya wasiir, heshiisyadaas la laalay maxay ka dhigan yihiin? Tusaale, ma in safaaradda la xiro mise in la joojiyo heshiisyadii iskaashiga ahaay?
Faahfaahin ka siiya bulshada aan wax badan ka ogeyn.
Dabcan safaarad la xiray ma jirto, xiriir diblomaasiyadeed oo la jarayna ma jirto. Keliya waxaan joojinay waxay ahaayeen heshiisyadii labada dhinac dhex maray, ha noqdeen kuwa dhinaca amniga ah, kuwa dhinaca difaaca ah iyo kuwo kale labada dal ay ka wada shaqeynaya. Heshiisyadaas ayaa ah kuwa la buriyey oo si rasmi ah golaha wasiirada ay cod buuxa ku ansixiyeen in heshiisyadaasi meesha laga saaro, maadaama ay khatar ku yihiin amniga, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidaas ayay markaa dowladda federaalka Soomaaliya go'aankaas u qaadatay. Laakiin tan ku saabsan safaaradaha sheegay, safaarad lama kala qaadan. Labada safaaradoodna labada dal ay ka kala furan yihiin oo ay shaqeynayaan.
Waaya, go'aanka dowladda kadib marka, wasiir, sidee wax u socdaan? Imaaraadku ma u hoggaansamay go'aanka amarka dowladda?
Dabcan go'aankaasi go'aan sharci ayuu ahaa. Mar haddii xukuumadda ay soo saartay go'aankaasi, isla markiiba waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyadii fulinta. Sidaan hore kugu sheegayna, fulinta way socotaa oo amarkaas waa la hogaansama, maadaama meel kale looga leexda aysan jirin, oo ay markaasi iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah ay tahay in sharci in amarkaasi la fuliyo ama go'aamadaasi dowladda ay soo saartay siday yihiin loo fuliyo.
Ma jirtaa wax waanwaanaho ay dalbadeen?
Dabcan annaga waxaa mar walba nagala muhiimsan wax walba oo la sameynaya midnimada iyo madax banaanida dalka. Cid walba oo xishmeynaysa madax banaanida dalka Soomaaliya iskaashi ay la yeelan kartaa. Ciddii intaa ka soo harta oo u muuqata in ay Soomaaliya madax banaanideesa khatar gelinayso amaba ay ka soo horjeedana, Soomaaliya tallaab ay ka qaadaysaa, go'aan adagna ka soo saaraysa, sida ay yeeshay 12-ka bishan oo kale.
Waaya, duulaanka Israa'iil haddaan dib ugu laabano, mudane wasiir, waxaa muuqata in wadajirka Soomaaliya oo keliya aysan ku soo qaadin ee arrinta hadda muuqata ay muujinayso in khatartu ay saameynayso waddamada Carabta iyo kuwa gobolkaba. Muxuu yahay dareenkaasi ama dareenkaasi u goynayaa Soomaaliya ay qabaan waddamada kale?
Dabcan dadaalada diblomaasiyadeed aan sameynay iyo sidaan u sharaxnay khatarta arrimahan ay leeyihiin ayaa keenay baraarug cusub oo gobolka ah, maadaama aan dhahnay arrintaani dhibaatadeeda kuma koobna oo keliya Soomaaliya, waxay tahay dhibaato taabanaysa gobolkan Bariga Africa, Geeska Afrika taabanaysa, Badda Cas taabanaysa, Gacanka Cadmeed taabanaysa, Bariga Dhex taabanaysa. Marka waad dareemi kartaa culayska ay yeelan karto. Sidaa darteed marka waxaa jira baraarug cusub oo ku saabsan in si wanaagsan loo fahmay qadiyadda Soomaaliya, taageero badanna ay markaasi kasbatay.
Waxaa loo arkaa in dalalka Sacuudiga iyo Qatar si gaar ah ay hadda ka duwan yihiin sidii hore u wajahayaan Soomaaliya arrimaheeda. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya in ay baraarugu u badan yahay wadamadaas oo muhiim u ah Khaliijka?
Sacuudiga iyo Qatar xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya Soomaaliya. Xiriirkaasi ayaana la sii xoojinayaa, balse wax cusub ma ahan. Dalalkaasi xiriir fog oo taariikhi ah ayaan leenahay. Xiriirkaasna meesha ayuu ka sii socdaa, waxaanu ku dhisan yahay iskaashi iyo istixgelin iyo in mar walba tixgelin loo muujiyo qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, si la mid ah wadamada kale ee doonaya in ay Soomaaliya xiriir la yeeshaan. Iskaashiga aan la yeelanayna waxaa qasab ah ama inuu ku dhisnaado istixgelin iyo isxishmeyn iyo waxwada qabsi, iskaashi labada dal dan u ah. Marka labadan dal ee Qatar iyo Sacuudigana xiriir noocaasa ayaa nagala dhexeeya.
Waaya, markii Soomaaliya laga soo tago, Badda Cas saameyn badan ayay ku leeyihiin wadamada Carabta, mudane wasiir, oo Sacuudiga ugu horeeyo. Khatarta haddii aa sharaxdo, maxay noqon kartaa?
Dabcan sidaan kuu sheegay, marinka Badda Cas waxaa mara Baabulmandab oo ah marin dhinaca ganacsiga caalamka intiisa badan 30% u maro. Waad dareemi karta caalamka oo dhan 30% meel ganacsigiisa u maro, baaxadda ay leedahay, muhiimadda ay yeelan karto. Taa marka laga soo tago, khataraha ka imaanayay Israa'iil iyo tallaabooyinkeeda waxaa ka mid ah in ay doonayso inay dhulka Soomaaliyeed saldhigyo military ka samayso. Sababaha loo sameynayo saldhiggaas military wuxuu noqon karaa in wadamo kale weerar lagu qaado amaba dhibaatooyin loo geysto. Marka wadamadaas ama kooxahaasi la beegsanayo iyaguna waxay markaasi keenayaan in ay jawaab bixiyaan, oo jawaabtaasi la bixiyana ay khatar u keenayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada ku dhow dhow meelaha markaasi ay saldhigyada laga sameynayo. Marka ujeedkeena amaba khataraha aan ka digayna waxaa ka mid ah in aynan marnaba ogoleen in dhulka Soomaaliyeed laga sameeyo saldhigyo military oo looga duulo dalal kale, taasoo ka dhigan in naloo soo waaridayo colaado Caalami ah oo caalamka ka jiray, oo haddii markaa Soomaaliya dhulkeeda la keenana, wixii hore aan u haysanay oo caqabado ah, caqabado ka badan ay imaanayaan. Marka taas ayaa ah waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ka dhaadhicisay dalalka gobolka, ayna u muujisay caalamka in arrintaas khatarteeda ay leedahay oo ay saameyn doonto ganacsiga caalamka iyo nabadgelyada caalamka intaba.
Way mudan wasiir, qadiyadan waxaa muuqatay inay noqotay mid caalami ah. Maxay tahay rajada Soomaaliya markii isku dayo badan sameysay oo caalamka ay horgeysay, garab istaag badanna sida muuqata ay heshay, rajadu maxay tahay hadda?
Mar walba rajada Soomaaliya aad bay u sareysaa. Qadiyaddan waa qadiyad sax ah oo Soomaaliya ay ku taagan tahay xaq, iyadoo difaacanaysa midnimadeeda dhuleed, madax banaanideeda iyo qarannimadeeda. Soomaaliya duulaan kuma aha cidna. Waxay ku tiirsan tahay mabda'a ah Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah, taas oo markaas ka maran in aynan marnaba diyaar u ahayn inaan colaado amaba aan isfaham darro aan la yeelano caalamka. Marka laakiin haddii ay jirto cid markaasi kusoo xadgudbaysa Soomaaliya, Soomaaliya xaq ayay u leedahay in ay fagaarayaasha caalamka ay gaarsiiso qadiyadeeda, gudaheedna ay markaas isu abaabusho in ay difaacdo qadiyadeeda oo ku salaysan madax banaanida iyo qarannimada dalka. Marka taas ayaa ah meesha aan abaarayno amaba meesha targetka noo ah marka ay timaado difaaca qarannimada Soomaaliya. Marka Soomaaliya taasna waxay ku kasbatay taageero aad u fara badan, maadaama ay qadiyad saxa ku taagan tahay, qadiyadaasna ay tahay qadiyad u baahan in la wada difaaco si loo badbaadiyo nabadda gobolka iyo tan caalamka intaba.
Mahadsantahay wasiir. Safarkii midnimada ee dhowaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo ay ku tageen Laascanood ee waqooyiga Soomaaliya, fariin noocee ah ayuu u diray dhinacyada ku howlan kala goynta dalkeena?
Safarkaas waxa uu ahaa dhambaal ku socda caalamka, dhambaal ku socda dhammaan shacabka Soomaaliyeed, fariin ay dirayeen shacabka Soomaaliyeed ay ku muujinayeen midnimadooda inay tahay muqadas lama taabtaan ah, oo markaasi cid walba oo arrintaasi wax ka duwan samaynaysa ay fariin u noqotay. Waayo Soomaaliya markii 60kii xorriyadda qaadatay, waxaa ajendaheeda koowaad uu ahaa adkeynta midnimada dalka. Ilaa haatanna taas ayaa lagu taagan yahay. Caqabado kasta Soomaaliya ha soo marto, laakiin midnimada markay timaado, shacabka Soomaaliyeed waxay muujiyeen inay ka midaysan yihiin difaaca dalkooda, ilaalinta midnimadooda iyo madax banaanidooda.
Markaan intaas uga soo baxna arrimaha Israa'iil, mudan wasiir, xukuumadda Soomaaliya waxay dhowaan iclaamisay shirweyne loogu yeeray mucaaradka, gaar ahaan Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Maxaa la qorsheeyey in looga hadlo?
Dabcan wada tashiyo ku saabsan dib u heshiisiinta, arrimaha doorashooyinka iyo masiirka siyaasadeed ee dalka iyo dimuqraadiyiinta ayaa ugu weyn waxyaabaha laga hadli doono. Wada tashiyo muddo soo socday ay ahaayeen, laakiin haatan waqti lagu jirana waqti aad u muhiimsan ayay u yihiin wadahadalaasi inay dhacaan. Waxayna dowladda ku muujinaysaa siday uga go'an tahay in masiirka Soomaaliyeed aanu koox ama qof gaara ku koobnaanin oo uu noqdo masiir ummadda Soomaaliyeed oo dhan tale ay ka bixiso. Marka tala wadaagaas iyo wada shaqayntaas iyo adkeynta midnimada dalka ayaa sal u ah in wadahadal noocaas ah ay dowladdu ku martiqaado dhammaan kooxaha mucaaradka ah, si ay markaasi halkaasi ayagana uga jeediyaan fikirka ka qabaan halka loo sii socdo. Dowladdu mar walba waxay muujinaysay siday uga go'an tahay dimuqraadiyiinta dalka, waxaana tusaale uga filan 25-ka December doorashooyinkii golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ka dhacay oo si guul ah ku dhammaaday, gudaha iyo dibaddana laga taageeray, taas oo noqonaysa aasaas mustaqbalka Soomaaliya ay ku salaysnaan doonto hanaankeeda siyaasadeed markay timaado xagga doorashooyinka, iyo in shacabka Soomaaliyeed la siiyo fursad ay ku go'aamiyaan cidda ay taladooda u dhiibanayaan, marka laga soo bilaabo golayaasha deegaanka ilaa laga gaaro xafiiska ugu sarreeya. Marka taas waxay ahayd tusaale iyo shaqo aad u adag oo runtii dowladda federaalka ee Soomaaliya u guntatay in ay fuliso si shacabka Soomaaliyeed ay halkaasi uga tusaale qaataan. Dhab ahaantiina waxay noqon doontaa bilow fiican iyo tusaale dalka oo dhan arrimihiisa siyaasadda iyo dimuqraadiyiintaba sal u noqon karta.
Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Daawud Aweys Jaamac, oo marti noogu ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan xoogga ku saarnay arrimaha midnimada iyo difaaca midnimada waddanka. Aad baan idinkaga mahad celinayaa idinkana la socodka barnaamijkan. Intaan barnaamijkan lacaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa umahadsantaa mudan.
Mahadsanid, aad mahadsantaha, aad.